Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkaani ka daawataan. Waa maxay ereyga uu ugu necab yahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka inuu maqlo? Wax ka bedelidda qodobka 25aad ee dastuurka waddankaasi Maraykanka ma waxay ka dhigan tahay in la rabo in Trump la casilo? Qodobkan waxa uu ka kooban yahay afar qodob. Saddex ka mida qodobadaasi horay ayaa loo dhaqangeliyey oo loo dabaqay. Qodobka afaraad waa mid ka dhiman, waana midka ku saabsan in madaxweynaha la casili karo kadib markii uu xilka gudan waayey ama uu galay dembiyo dagaal. Dagaalka bishii Febraayo 2026 ee Iiraan lagu qaaday, Maraykanka iyo Israa'iil oo isbarkana ay qaadeen, dadka qaar ee reer Maraykan ayaa soo jeediyey in Trump la casilo kadib markii uu ku dhawaaqay erayo ama ficilo laga dheehan karo inay yihiin kuwo gaboodfallo ah oo xuquuqda bini'aadamka ka soo horjeeda. Tusaale ahaan, wuxuu si cad u sheegay in dadka reer Iiraan ay yihiin xayawaano, in la laayo ay caadi tahay. Waxaa kale oo uu yidhi, "Xadaaradan ayaan caawa badda ku dari doonaa," taasi oo loo arkayay inay tahay gaboodfal aan geedna loogu soo gabanin. Inta badan siyaasiyiinta iyo dadka caanka ee waddankaasi Maraykanka aad ayay ereygaasi uga soo horjeesteen. Xataa qaar ka mida jilayaasha Hollywoodka oo ayagoo booqasho ku jooga qaar ka mida waddamada reer Yurub ayay waxay sheegeen hadalkaasi inuu ahaa midkii ugu naxdinta badnaa ee weligood ka maqleen madaxweyne Maraykana. Waxaa intaasi dheerayd in madaxweynaha uu si cad ugu goodinayay inuu beegsan doono goobo ay dadweynaha adeegsadaan oo arrimo ciidan aan loo adeegsanin, sida buundooyinka, goobaha korontada laga dhaliyo, goobaha shidaalka laga soo saaro ama lagu kaydiyo, goobaha biyaha lagu sifeeyo ama lagu kaydiyo, iyadoo dhammaan goobahaasi loo arkayay inay yihiin goobo rayid ah oo in la bartilmaameedsado ay keeni karto dembiyo dagaal oo xilka lagu weyn karo, iyadoo madaxweynaha uu si aan leexleexa lahayn u sheegay inuu goobahaasi beegsan doono, ilbaxnimadii reer Iiraan uu u celin doono qarniyada dhexe. Waxaa intaasi dheerayd inuu madaxweynaha bartiisa Truth Socialka ee uu aadka u isticmaalo soo dhigay buundo burburtay oo gudaha Iiraan ah, isagoo dusha uga qoray, "Annaga ayaa burburina buundadan, dib dambena looma isticmaali doono." Tani waxay xishood iyo yaxyax ku beertay qaar ka mida dadweynaha adduunka, iyaga oo la yaabanaa sida madaxweyne dowladda Maraykan oo kale ah uu ugu faani karo inuu burburiyo buunda dad rayid ah ama shacaba ay isticmaali jireen ama loo dhisay inay isticmaalaan. Waxaana loo arkayay in Trump uu u dhaqmayo sida hogaamiye kooxeed mucaarad ah oo u samaysan inay wax kharribaan oo keliya. Iyadoo waxyaabahaasi oo dhan la eegayo ayaa sharci dejiyayaal Maraykan ah oo ka kooban labada aqal iyo weliba qaar ka mida saaxiibada madaxweynaha iyo qaar ka mida saaxiibadiisa kooxda loo yaqaana MAGA ayaa waxay isla soo qaadeen suuragalnimada in qodobka 25aad faqradiisa afaraad la dhaqangelin karo iyo in kale. Haddii aan si kale u dhahno, in la gaaray xilligii faqradaasi afaraad la dhaqangelin lahaa iyo in kale. Qodobkani waxaa markii ugu horreysay la dhaqangeliyey sanadkii 1792dii amaba la qoray oo lagu soo daray dastuurka waddankaasi Maraykanka. Waa xilligii George Washington uu madaxweyne ka ahaa waddankaasi Maraykanka. Qodobkaasi waxa uu dhigayaa in haddii la waayo madaxweynaha ama uu shaqadiisa gudan waayo, uu xilka uu wareegi doono madaxweyne ku-xigeenka. Haddii isaga la waayana, wuxuu xilka u wareegi doonaa guddoomiyaha aqalka odayaasha. Haddii la waayana, guddoomiyaha aqalka baarlamaanka, iyadoo sida aad ka warqabtaan Maraykanka uu leeyahay laba aqal. Qodobka afaraad waxa uu u qoran yahay sida tan: Waxaa bannaan in ku-xigeenka madaxweynaha, isagoo la shaqaynaya inta badan madaxda sare ee dowladda fulinta, waa wasiirada oo ay kamid iyo hay-adaha kale ee sharci dejinta iyo baarlamaanka, ay qoraal u gudbiyaan guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Senate-ka iyo guddoomiyaha golaha wakiilada, iyagoo sheegaya in madaxweynaha uusan awoodin inuu qabto waajibaadkiisa. Markaasi ku-xigeenka madaxweynaha ayaa islamarkiiba la wareegi doona xilka, isagoo noqonaya madaxweyne ku-meel gaara. 178 sano oo lagu dhaqmayay dastuurka waddankaasi Maraykanka, ma jirto mar keliya oo la dhaqangeliyey qodobka 25aad ee dastuurka waddankaasi Maraykanka. Waxaa dhintay sideed madaxweyne oo waddanka Maraykanka ah. Afar ka mida waa la dilay, halka tirada kale ay si caadi isaga dhinteen. Inta badan xanuun ayaa la soo darsay. Iyadoo ay taasi jirta ayaa haddana waxaa dhici jirtay in qaar ka mida madaxweynayaasha waddankaasi Maraykanka ay xanuun la soo darsi jireen, xanuunkaasi oo xataa mararka qaar u diidi jiray inay shaqada ama waajibka ay gutaan. Sidaasi oo ay tahay, ma jirta hal mar oo la dhaqangeliyo qodobkaasi oo ah in xilka uu si toosa ugu wareegay madaxweyne ku-xigeen. Hadda laakiin Trump waa loo bisinbisoonayaa oo waxaa la rabaa in lagu dhaqangeliyo qodobkaasi, xataa isaga oo sheeganaya inuu caafimaad ahaan wanaagsan yahay. Hadda maanta waxaa fashilmay qorshe ay soo jeediyeen qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka ee Maraykanka, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga, kaasoo nuxurkiisa uu ahaa in la xakameeyo awoodda madaxweyne Trump uu u yeelan karo in uu go'aamiyo in keligiis dagaal la qaadi karo ama dagaal lagu qaadi karo waddankaasi Iiraan, iyadoo haddii go'aankaasi uu meelmar noqon lahaa meesha uu ka saari lahaa awoodda uu madaxweynaha keligiis u yeelan karo inuu qaado weerar ama duulaan lagu qaado waddankaasi Iiraan. Laakiin qaar ka mid a xubnaha Koongareeska ee xisbiga Dimuqraadiga oo arrintan maanta ku hungoobay ayaa ku goodiyey in ay soo jeedinta mar kale soo celin doonaan, iyagoo guddoomiyaha aqalka, ninka lagu magacaabo Mark Johnson, ka codsaday mar kale inuu aqalka Capitol Hill u furo si dooda mar kale loo gudagalo. Waa daandaansi muujinaya in madaxweynaha lagu goodinayo in awooddiisa la xakamaynayo, kadibna lagaba yaabay in xilka laga tuuro, iyadoo oo lasii marayo qodobka 25aad faqradiisa afaraad, oo ah faqrada uu ugu necab yahay madaxweyne Trump inuu xataa maqlo dhawaqeeda. Sanadkii 2002dii iyo 2007dii ayaa madaxweyne George W. Bush wuxuu awooddiisa ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenkiisii Dick Cheney kadib markii madaxweynaha uu galay qalliin. Tani waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha uu si kumeel gaara xukunka ugu wareejin karo madaxweyne ku-xigeenkiisa xaaladahan oo kale, sida xaaladaha qalliinka muddo dheer qaadan kara ama saacado dheer socon kara. Sidoo kale inta 2021dii madaxweyne Biden ayaa awooddiisa ku wareejiyey gabadhii ku-xigeenka u ahayd ee lagu magacaabi jiray Kamala Harris kadib markii Biden qalliin lagu samaynayey. Inkasta oo qodobkani aan weligiis la dhaqan gelinin, haddana markii la soo gaaray sanadkii 2017dii, oo ahayd isla sanadkii la doortay Trump, waxaa markiiba soo baxay qayladhaan ka imaanaysay siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo dad aad loo yaqaano, kuwaasoo dalbanayay in qodobkaasi la active gareeyo, loona baahan yahay in la gaaro xilligii la active garayn lahaa, gaar ahaan iyadoo shaki la gelinayo fiyoobida maskaxda ee madaxweynaha. Waana midda ay hadda ku doodayaan qaar ka mida dadka aan soo xusnay. Sida ay qortay jariidadda Washington Post, kalxileedka hore ee madaxweyne Trump dhowr jeer ayaa la soo jeediyey in xilka laga qaado madaxweynaha. Sababuhu waa kala duwanaan karaan, laakiin dhammaan waxay ku aroorayeen inuusan ninkaasi xilka gudan karin. Tusaale, intii lagu guda jiray xilligii karoonaha, koox cilmi nafsiga ama psychologiga ka takhasustay oo dhakhaatiir ah ayaa soo jeediyey in madaxweyne Trump uusan awood u lahayn inuu xilka guto, sidaa daraaddeed in meesha la dhaafiya ay khasab tahay. Markii doorashada lagaga adkaaday, qaar ka mida taageerayaashiisa gudaha ayay u galeen aqalka Koongareeska ee waddankaasi Maraykanka. Mar kale waxaa soo baxday in hadalkii horey loo soo jeediyey oo ahaa ninkan inuusan xilka sii hayn karin ay sax ahayd, sababtoo ah waxaa la yidhi dadkaasi inay meesha galaan isaga ayaa dhiirigelin u sameeyey, waxayna ahayd dhacdo uguba oo aan weligeed horey uga dhicin waddankaasi Maraykanka. Febraayo 2026, markii uu Trump duulaanka ku qaaday waddankaasi Iiraan, qaar ka mid ah dadka Maraykanka waxay u arkayeen in duulaanka uu yahay mid aan marmarsiyo loo heli karin, lagana baaqsan karay, iyada oo goodinta uu madaxweynaha sameynayay iyo beegsiga goobaha qaar ay gaarsiisnaan karto dembiyo dagaal. Waana midda keentay in qaar ka mida mucaaradkiisa, sharci dejiyayaal, siyaasiyiin iyo akadeemiyiin ay dalbadeen in ay lama huraan tahay in madaxweynaha xilka laga qaado, iyadoo la active garaynayo qodobka 25aad faqradiisa afraad. Trump aad ayaa loogu dheggan yahay. Dad badan ayaa aaminsan in Trump uusan mudaxileedkan dhammaysan doonin, gaar ahaan markii la gaaro bisha Nofembar, markaasi oo Maraykanka ay ka dhici doonto doorashada xilliga dhexe ee labada aqal ee waddankaasi Maraykanka.
Markaasi haddii xisbiga Jamhuuriga looga adkaada aqlabiyadda labada aqal, oo ah sida la saadaalinaya hadda, taasi waxay keeni doontaa in Trump meesha laga saari doono oo aqlabiyad buuxda loo heli doono in booska laga dhacsado odayga, iyada oo falanqeeyaasha qaar ay leeyihiin Trump wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyay ee Maraykana oo isagoo xilka ku fadhiya laga eraya booska uu joogo, kadib markii loo cogsado qodobka 25aad oo ah in uusan xilka gudan karin. Waa arrin saadaasheeda aad loo hadalhayo, iyadoo xisbigiisa ay hadda kula talinayaan inuu dagaalka iska soo gebagabeeyo, gaar ahaan dagaalka waddankaasi Iiraan, miciishada waddanka wax laga qabto, nolosha la raqiisiyo, si loogu dhowaado dareenka codbixiyaha Maraykanka oo ah halka lagu dagaalami doono, iyadoo dhowaan saadaasha ay hadda sheegaysa in xisbiga Jamhuuriga uu Nofembar la kulmi doono mid ka mida guuldarrooyinkii ugu cuslaa ee taariikhda soo mara, iyadoo ay xusid mudan tahay in dadweynaha reer Maraykan ay bilaabeen inay sameeyaan mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo habdhaqanka madaxweynaha. Mudaharaadyadaasi oo ka dhacay gobollo kala duwan oo waddankaasi Maraykanka ka mid ah, waxaana loogu magacdaray mudaharaadyadaasi No Kings ama boqortooyo diyaar uma nihin. Mudaharaaadyadan inta badan waxay ka dhaceen magaalooyinka ugu waaweyn, ugu dhaqaalaha fiican, uguna dadka badan waddankaasi Maraykanka, iyadoo mudaharaadyada qaar ay ahaayeen kuwo loogu magacdaray mudaharaadyo malyuuni ah, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in milyan ka badan ay dadka waddooyinka soo istaageen, taasoo muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay mudaharaadkaasi, iyada oo habdhaqanka Trump lala meel dhigay habdhaqanka boqortooyadii qarniyadii dhexe ee Yurub maamuli jiray ama boqortooyada hadda maamula qaar ka mida waddamada Carabta oo gadaashooda aan laga hadli karin, dadkana cuburiya, waxayna rabaanna sameeya. Iyadoo Trump ficiladiisa uu ka sameeyey magaalooyinka qaar ama stateyada qaar sida stateka Minnesota oo kale ay tahay mid aan weli ka gu'in xusuusta dadka reer Maraykan, iyadoo dadka statekaasi deganaa loo adeegsaday askarta ICE-ka loo yaqaano oo meelaha qaar rasaas noolnool adeegsatay, dilayna muwaadiniin reer Maraykana oo weliba caddaana. Adiga maxay kula tahay aragtidaada? Trump muddoxileedka ma dhammaysan doonaa mise ka hor ayaa shaarbaha la saaran doonaa? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.